بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. كتاب الحج، باب المواقيت. Markii aan ka soo baxnay soomkii iyo waxyaabihii la xiriiray oo ictikaafka iyo arrimahaas ah, iyo hadda musanifkuna wuxuu gudagalay xajkii, waana midka ka dhiman arkaantii islaamka. Lianna waa ka soo hadalnay salaaddii, waa ka soo hadalnay sakadii, waa laga soo hadlay soomkii, waa laga soo hadlay xajkii. Inta ka dhimanay oo kalena waxa weeyaan waa yacni maxaa la yidhahdaa, shahaadateynkii. Shahaadateynkana de halkan ma aha waxyaabihii marka qofku shahaadateynku u xasilo kabacdi oo muslim uu noqdo ayaa wixii ka dambeeya ayaa maxaad maaragtay uu kitaabkan ku dhisan yahay. Lianna waxa weeyaan axaadiis alaxkaam, axkaamtii loogu hormariyey waxyaabaha xuquuqda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xuquuqda Ilaahay bacda shahaadatayn waxaa ugu horeeya salaada, waxaa ku xiga yacni zakada, waxaa ku xiga soomka, waxaa ku xiga xajka. Xajka marka aan gelayna in sha Allahu tacala kitaab ulxaj. Kitaabu alxaj yacni alaxaadiiث alatii tustanbadu minha axkaamu alxaji waalcumra. Iyo halkan axaadiista laga istimbaadayo, laga qaadanayo axkaamtii xajka cumrada wey. Baabulmawaaqiit wuxuu ugu hormariyey baabulmawaaqiit, mawaaqiidda oo in laga xajiyo loo xadiday. Mawaaqiitu waa jamcu miiqaat. Miiqaadka waxaa loo jeedaa waa meesha loo xadiday in laga xarmado xajka ama cumrada, meesha loo xadiday oo in la dhaafa aysan ahayn xajka iyo cumrada loo xadiday, saasaa mawaaqiidda loola jeedaa. Waa meelaha loo xadiday in laga xajiyo oo xajka laga xarmado ama cumrada laga xarmado. Marka tawqiidku altawqiid bimacna taxdiid wey. Alxadiiث alأwl can Cabdillahi bni Cabaasin radi allahu tacaala canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam waqata liahli almadiinati Dalxulayfa, waliahli shaami aljuxfa, waliahli najdi qarn almaazil, waliahli alyamani yalamlam, huna lahuna waliman ataa calayhina min gayri ahlihin miman araada alxaja aw alcumra, waman kana duuna dalika famin xaythu ansha'a xata ahlu makata min Maka. Xadiidka koowaad waa xadiidka Cabdillahi bni Cabaas radi allahu canhuma. Rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi Ibnu Cabaas, rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu u xadiday inay ka xarmadaan dadka ahlu Madiina Dilxulayfa, meesha inay ka xarmadaan Dilxulayfa, inay ka xarmadaan ayuu u xadiday nabigu sala allahu calayhi wasalam. Waa reer Madiina iyo intii jidka Madiina ku timaad saa arki doonaba. Waliahli Shaam, ahlu Shaamna wuxuu u xadiday Aljuxfa ayuu u xadiday. Juxfa, Juxfada iyaduna horta Dalxulayfa waa meel hadda Madiinayba soo dhex gashay oo Madiinad ayaaba dhexda maxaad dhinac walba ka xigta, laakiin markii hore waxay u jirtay ilaa 5 mayl ay u jirtay magaalada Madiinaad, oo ilaa 8 kilomitir ku dhowaad ah ayay u jirtay markii hore. Hadda laakiin Madiina ka daba tagtay oo dhexda soo gashatayba. Marka taasi waa sidaas, waana waxaa la yidhaha abcad almawaaqiit min Maka, yacni mawaaqiidda oo mansuusada ah inta miiqaadka ugu fogaanta badan Maka weeyaan Dalxulayfa. Waa 500 oo kilomitir ku dhowaad ayay isu jiraan Maka iyo Dalxulayfa isu jiraan. Ahlu Shaamna nabigu wuxuu u xadiday Aljuxfa. Ahlu Shaam keliya mahee, waa Shaam wixii ka yimaada iyo Masar wixii ka yimaada, waa isoo maxayd maan iyaguna xaggaas iyaa u ah miiqaad u ah. Taasina waa saas. Waxa weeyaan waa Juxfa, waa meesha hadeertaan oo Raabuq ayaa la yidhahdaa, taasaa laga xarmadaa. Waliahli Najd, dadka ahlu Najdi ahna.
Waxa weeyaan Qarna Almanaasil, iyaduna Maka ayay u dhowdahay oo xaggan yacni maxaa la yidhahdaa koonfur iyo bari inta udhexaysa oo kale ayay ku xigtaa. Magaalada Daa'if la yidhahda waxoogaa ay u jirtaa. Hadda Sayl meel la yidhahda ayaa laga xarmadaa oo iyadaas oo maxaad maaragtay iyadii dabcan iyadii ah amase agteeda ah ayaa laga xarmadaa. Wax alla waxa Najdi ka yimaada ayaa iyada ka xarmada. Waxaa kale iyadana Yalamlam. Yalamlam iyaduna waxay Maka uga aadan tahay xaggan koonfur oo toosan oo quman ayay uga aadan tahay. Waxaa ka xarmada ayuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam ahluyaman. Waxaa loogu talagalay Yaman iyo wax alla wixii xaggooda ka yimaada. Waa hadda meesha oo Soomaaliduna ay ka xarmato, Soomaalidan iyo wix alla wixii xagga ka xiga oo dhan, hadday tahay Etoobiya, hadday tahay baalkii maxaa la yidhahdaa, dhammaan waxa hadday jidkaas toos u maraan, hadday dhinac kale maraanoo Madiine aadaanoo meel kale ka soo xarmadaan ma sheegini, laakiin hadday toos u baxaan miiqaadka ugu dhow oo iyaga toos oo wajahaya weeyaan miiqaadkaas. Miiqaadka oo Yalam 120 meelahaasoo kale ayuu u jiraa, magaalada Makana u jiraa isaguna oo kilomitir. Marka nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, mawaaqiiddaas oo afarta oo la sheegay oo Dulxulayfa iyo Juxfa iyo Qarn iyo Lamlam, afartaas nabigu sheegay sala allahu alayh wasalam, wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam, mawaaqiiddaas waxaa iskale dadka deggan oo meeshaas deggan iyo dadka ayaga ku dul yimaado, meel kale ka yimaado, ayaga soo mara, taasaa miiqaad u ah iyaduna. Qofka marka haddii miiqaadkaas meeshaas hadduusan deganayn, meel alla meeshoo maraa miiqaad u noqonaysa. Soomaalida hadda iyo ma laha miiqaad rasmi ah oo ay ka xarmadaan ma laha. Haddii laakiin waxaan dhahna toos u baxaan, isagoo qofku xaj iyo cumro doonaya hadduu toos u baxo, waxaa ugu dhowaan badan inuu maro maxaa la yidhahdaa inuu maro Yalamlam. Haddii laakiin uu dhinac kale ka baxo ama uu isleeyahay meel kale ka soo xarma, sida Madiinoo kale, sida hadda badanaaba la sameeyo, dadku intay gudbaanay Madiina ka soo xarmadaan, waa sax, iyaduna waa arrin sax ah. Waa midda nabigu leeyahay hunna lahum waliman ataa calayhin. Yacnii mawaaqiiddaasi dadka meeshaas degan ayaa iskale iyo cid alle ciddii soo marta oo dadkaas ahalkeedan aan ka mid ahayn oo meeshaas isagu aan deegaan uusan u ahayn oo xaj iyo cumro doonaya, xaj ama cumro doonaya. Qofka wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam, qofka miiqaadka aan deganayn laakiin miiqaad ka xiga xagga Maka, intuu doona ha u jiro, meesha uu degan yahay iyuu ka xarmanaya oo deegaanka u ah. Maalan Madiina ma degan wuxuu, laakiin Madiine iyo Maka dhexdooda uu degan yahay, meesha uu miiqaad u soo laaba la dhihi maayo. Miiqaadkiisu waxaa weeyaan waa meesha uu degan yahay, halka uu degan yahay uu ka xarmanaya, toos u baxaya. So sii wad, sii wad, sii wad ilaa Maka dadka jooga Maka nafteeda ka xarmanayaan. Saasuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Marka wuxuu yidhi ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam waqata wuu xadiday liahli lmadiinati, ahlumadiina wuxuu u xadiday Dalxulayfa ayuu u xadiday. Waliahli Shaam, ahlu Shaamna wuxuu u xadiday Aljuxfa, Juxfa ayuu u xadiday, waa meelo magacood. Waliahli Najdina, ahlu Najdina wuxuu xadiday Qarna Almanaazil. Waliahli Lyamani, ahlulyamanna wuxuu u qadiray Yalamlam ayuu u qadiray. Hunna mawaaqiiddaasi baad leedahay, hunna ay tilka almawaaqiitu lahum liahli tilka albilaad, bilaaddaas dadka leh ayay u sugnaatay. Waliman duulna waa miiqaaday u tahay mankuu ataa yimid calayhinna mawaaqiiddaas dusheeda, dadka degan iyo dadka soo mara oo iyaga ka dul yimaadaba waxa weeyaan miiqaad ay u tahay, oo min hayri ahlihin iyaga ahalkoodii hayrkoodii ah, mawaaqiiddaas ahalkoodii hayrkoodii ah. Miman araada alxaj, mimanna ka mid ah manku araada, mimanna ah manku araada alxaj, xaj doonay, aw alcumra amase cumro doonay. Waman qofkii kaana ahaaday duuna dalik, kaas sukadiisa qofka ahaaday. Duuna dalika maxaa loo jeedaa? Waa bayna almiiqaati wa Makka. Waman kaana qofka ahaaday duuna dalika, kaas sukadiisa qofka ahaaday, fa min xayu fa yuxrimu waa xarmanaya, aw miiqaatuhu miiqaadkiisu min xayu ansha'a, socodka meesha wuxuu ka xarmanayaa meesha socodka uu ka bilaabayo ayuu ka xarmanaya, gurigiisu ka xarmanaya. Fa min xayu meel yuu ka xarmanaya ansha'a oo socodka bilaabayo, xataa ahlu sii wad, sii wad, sii wad, xataa ahlu Makata, reer Makaad, min Makata yuxrimuuna min Maka, Maka ayay ka xarmanayaan, min Maka, Maka ayay ka xarmanayaan.
Marka taasina waa saas weeyaan. Alxadiidu athaani can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu tacaala canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaal: yuhilu ahlu lmadiinati min Dilxulayfa wa ahlu shaami min Aljuxfa wa ahlu Najdi min Qarn. Qaala Cabdullaahi: wabalaganii ana rasuula allahi sal alla alay slm qaala: wayuhilu ahlulyamani min Yalamlam. Xadiidka labaad, Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma wuxuu yidhi rasuulka Ilaahi sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: dadka ahlu Madiina waxay ka xarmanayaan Dulxulayfa, ahlu Shaamna Juxfay ka xarmanayaan, ahlu Najdina Qarni bay ka xarmanayaan. Cabdullaahi wuxuu yidhi, waa saxaabigii radiallahu canhu ye, waxaa soo gaaray rasuulka Ilaahi sala allahu alay wasalam inuu yidhi: ahlu Yamanna waxay ka xarmanayaan Yalamlam ay ka xarmanayaan, halkaas ka xarmanayaan. Waa muhaalu ahlilyamani. Yacni nabiga anugu kama maqlin, laakiin saxaabtii ka maqlay baa ii sheegay buu leeyahay. Can Cabdillaahi bni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaal: yuhilu, way xarmanayaan, ahlulmadiinati min Dilxulayfa ka xarmanayaan, wa ahlu Shaam, ahlu Shaamna min Aljuxfa, Juxfay ka xarmanayaan, wa ahlu Najdi min Qarnigay ka xarmanayaan. Qaala Cabdullaahi: wabalaganii, waxaa soo gaaray, ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaal inuu yidhi: wayuhilu ahlulyaman, ahlulyaman waa xarmanayaan, min Yalamlam ayay ka xarmanayaan. Waayahay. Baabu maa yalbasu lmuxrimu min athiyaab. Qofka muxrimka dharka uu qaadanaya muxuu yahay? Dharka loo ogol yahay inuu qaato dharkee qaadanayaa? Alxadiidu alawal can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma ana rajula qaala: yaa rasuula allahi, maa yalbasu lmuxrimu min athiyaab? Xadiidka Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma wuxuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam nin ayaa u yimid, wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahayow, qofka muxrimka dharkuu qaadanaya muxuu yahay? Muxuu labisanayaa dhar qofka muxrimka ah? Anna rajulan qaala, wuxuu yidhi: Maa yaa rasuulallaahiyow, maa maxay buu yalbasulmuxrimu, qofka muxrimkaahi labisanayaa, min athiyaabi oo dharka ka mid ah? Qaala rasul lah wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: laa yalbasu lqumus, qofka muxrimka qamiis ma labisan karo, qamiisyaal ma labisan karo, looma ogola qamiis, qamiis lama ogola in la labiso qofka muxrimka. Qamiis maxaa la mida? Wax alla wixii tolan oo la gashado qofka waa iska nooca qamiiska oo kale, sida qamiiska oo kale yaqaan, waxaa ka mid a shaatigii, waxaa ka mid a funaanadihii, dhammaan waa isla wada qamiis ay xisaabsan yihin marka halkaa la joogo. Marka looma ogola inuu qaato. Walaa camaa'ima, cimaamadyaalna iyadana ma labisto. Cimaamadna waxaa loola jeedaa wax alla wixii madaxa lagu daboolo, ama sidan ha loo saaro oo kale, ama duub ha laga dhigto ha lagu daboolo, noocay doontaba hatee, yacni iyadana madaxa lama dabooli karo. Qofka markuu xarmanayo laga bilaabo uu xarmado, waa in madaxiisa uu faydnaado ilaa uu ka xalaal noqdo, waa in madaxiisa uusan daboolin. Koofi lama ogola, koofida waa soo socotaa meesha laga qaadanayo, laakiin cimaamadii iyo maradii dusha laga saarayey waxaasoo dhan yaa la diiday. Wala saraawiilaati, sarwaalyaalna ma labisto. Waxaan loo ogolan oo kale qofka inuu sarwaalkaas sarwaal dheer hadduu yahay iyo sarwaal gaaban hadduu yahay, ilaahu midka xataa ugu yaraanta badanoo dabagaabka iyo matantaha iyo noocaasoo dhan lama ogola, lama ogola kaasna. Wala saraawiilaati walalbaraanisa, baraanis iyadana waa wax madaxa la saarto oo yacni meelaha qabooyada ah iyo abadana laga isticmaalaa madaxa. Marka iyadu koofi waa dhinaca koofiyaalka iyo noocaasoo dhana meeshaasan ku haraya, koofiyaan la saari karin, wax la saari kara haba yaratee madaxii lama ogola. Marka walalbaraanisa walalkhifaaf, khufafyaal iyadana khufka oo la gashado oo maxaa la yidhahdaa iyo macaa iskaalshooyin waxaasoo dhan lama ogola iyagana. Waa nooc khufka iyaguna baabka khufkay soo wada gelayaan, iskaalshooyinka, sharabaadka, waxaasoo dhan lama qaadan karo. Walalkhifaaf ilaa axadun qof maahee, qofka laa yajid aan helaynin nacalayna laba kabood, qofkii laba kabood, labadii kaboodoo lugaha u gashana qofkii waaye maahee oo soo yeelaya, falyalbas kaas ha labisto khufayna, laba khuf ha labisto, khufeynka ha gashado isagu, khufeynka ha gashado. Walyaqdac, laakiin ha gooyo, humaa khufeynka asfala wax ka hooseeya min alkacbayni. Inta gashado khufka laakiin ha ka gooyo khufka u gashana, waa in laga gooyaa labada anqow inta meel ka hooseysa ha laga jaro. Yacni maxaa laga dhigayaa? Sidii kabaha oo maxaad maarata oo dacaska oo kale oo sidaan loo gashanayo kale. Waxaa la rabaa inaysan ciribta waxaasoo aysan qarinaynin oo aysan anqawyada iyo waa in meel ka hooseysa laga jara ayuu yidhi nabigu sala allahu alayhi wasalam.
Waa in laga jara maxay meel ka hooseysa. Walalkhifaafa, khufafyaalna ma labisanayo. Khufka waxaa lamid ah dhahnay iskaalshooyinka. Khufku waa midkii de almasx alkhufeyn markaan soo marayn laga soo hadlayey oo in la masxo yani maxaad maarata u habboonaa iyo kaasaa laga hadlaya. Laakiin wax alla wixii lugtaba saas loo gashado lama gashan karo, xataa kabaha oo buudka iyo lama gashan karo. Waxaa rabaa wax oo sidaas lugta loo geliyo oo lugtii iyo ciribtii iyo wax walbaana ay muuqanayaan ayaa la rabaa. Hadduu waayo khufka ha qaato, laakiin labada anqow meel ka hooseysa ha ka jaro. Sidaas walalkhifaafa, khufafyaalna ma labisto, ilaa axadun qof maahe, qofku laa yajid aan helaynin naclayna laba kabood, qofka laba kabood aan helaynin maahe, falyalbas isagoo ha labisto khufayn, laba qof ha labisto, walyaqdachuma hana gooyo asfala wax ka hooseeya min alkacbayn, labada qof meel ka hooseysan ka jaro. Walaa yalbas yuusan labisanin qofku min athiyaabi dharka yuusan ka labisanin shay-an shaygoo masahu zacfaraan, wax zacfaraan taabtayna yuusan labisanin. Zacfaraankii maxaa lamida? Wax alla wixii udgayo oo dhan, wax udgayo oo dhan waa inuusan istaabsiinin. Jirkiisa ma taabsiin karo, maradana ma taabsiin karo intaas uu muxrimka yahay. Muxrimku inta uu yahay jirkiisa iyo maradiisa wax udgaya ma taabsiin karo oo la catarsado min shanihi ay tahay oo diibku noocuu doona haado, mid kale isku buufi haado, mid kale ismari ha ahaado, catar catar waxuu doona haado, lama qaadan karo, lama yani maxaa la yidhahdaa, jirka iyo dharka midna lama taabsiin karo. Walyaqdachumaa ha gooyo asfala, waxaa tidhahdaa walaa yalbas yuusan labisanin min athiyaabi mid yahay shay-an sheego masa u taabtay zacfaraan oo waras. Warsiguna waa geed isaguna Yaman iyo laga helo oo dharka ayaa lagu sabaqaya, dharka lagu rinjeeyaa. Walahu yani wuxuu leeyahana riix oo karaysa oo udgeysa ayuu leeyahay. Marka lama ogola in kaasna dharka iyo la taabsiiyo lama ogola. Marka walilbukhaariyi waxaa u sugnaaday walaa tantaqibu almar'a, haweenayduna niqaab, haweenayduna maxay niqaab ma gashato, looma ogola. Dumarka markaas ay xarman yihiin indhashareer iyo looma ogola, indhashareer iyo looma ogola intay muxrimiinta yihiin, oo looma ogola inay indhashareerato haweentii. Maxaa la rabaa? Laakiin macnuhuna ma aha wejigeeda ragga iyo inay arkaan. Markay ragga aragtoo kale sidaanay dhahan karta, inay saan tirahdoo kale oo maro iska xijiso ama intay korka saarato, laakiin ay maxaa la yidhaha qori iyo saa isaga qabato iyadii. Saas dad badana noocaas sameeyaanoo waana sax. Marka walaa tantaqib almar'atu, haweentii niqaab ma xirato. Walaa talbasu lqufaazayn. Qufaazayn waa qof gacmeedka, bahalkan gacmaha la gashado oo maxaa la geeya oo dharka la gashado, galoofiska ah. Galoofyaalkan oo dhul noocuu doona u samaysnaado, hadduu bac yahay, hadduu bireed oo mara la sameey, waxuu doona ahaado, lama samayn karo, lama dumarka looma ogola. Raggana maxayd maarata iyagana saasoo kale. Walaa tantaqib almar'atu, haweentii niqaab ma samaysto, ma niqaabsato. Walaa talbas alqufaazayn, qufaazayna yaysan xiranin, yaysan labisanin. Intaasoo dhan waa la wada diiday. Waxaas xadiidkaas inta uu tusiyo dhan nabigu waa diiday sala allahu calayhi wasalam. Alxadiid الثاني can Cabdillahi bni Cabaasin radi allahu tacala canhum annahu qaal: samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yakhdubu bicarafaat: man lam yajid naclayni falyalbas ilkhufayn, waman lam yajid izaaran falyalbas isaraawiila lilmuxrimi. Wuxuu yidhi xadiidkanna Cabdillahi bni Cabaas radi allahu canhuma, rasuulka ilahi bn maqlay buu yihi sala allahu alayh wasalam isagoo khudbaynayo Carafaad ka khudbaynaya ayaan maqlay oo dhahaya: qofkii aan helin kaba u gashado khufayn ha gashado. Alxamdu lilah yahdikum subxaana. Marka qofkii waaya kaba u gashado wuxuu gashanayaa khufayn ayuu gashanayaa, laakiin khufeyn ka gashado. Xadiidkani waa mutlaq, kii muqayadkaana waad soo martay. Waxay qofkaas uu ku qaydan yahay yacni an yaqdaca alkhufayni asfala min alkacbayn, labada anqow meel ka hoosayd inuu ka jaraan rabaa. Xadiidka Ibni Cumar aan kusoo ogaanay: man lam yajid calayn, laba kaba qofkan helinin, falyalbis alkhufayn, laba qof ha labisto. Waman lam yajid izaaran, izaar qofku waaye, yani hoosgunti bahalkii maxaa la yidhaha, go'an hoos laga xidhanayo, go' uu xirto waaba waayey qofkii, see yeelayaa?
Go' u xirta waa waaye, falyalbas saraawiila, saraawiil sarwaalka ha labisto, sarwaal qaadan kara markaas. Hadduu waayo go' uu xirto, ilaa qofka maxaa loo rabaa? Wixii lagu soo reebay maxay noqotay? Laba go' ayuu qofka xiranaya, qofka muxrimka ah, go' hoos uu ka xiranayo iyo go' uu huwanayo, labadaas go', go' jirka qaybta hoose uu ku xiranayo iyo go' uu kor ka huwanayo ayaa u soo haray. Noocuu doono go'aas ha ka samaysnaado, wuxuu doono ha ahaado. Intaas bis waxa lagu diiday kaliya waa intaa lasoo maray, wax kaloo lagu diiday ma jiraan. Suunkii oo kale qofku waa xiran karaa oo alaabtiisa uu ku ilaalsanayo iyo wixii nafaqaadkiisa wixii uu wato uu ku ilaalsanayo ama moobilkiisa uu gashanayo, suman waaweyna jiro oo wax la gashado, kuwaasoo kale waa qaadan kara, wax dhibaata ma laha. Marka wuxuu yidhi Ibnu Cabaas radi allahu canhuma: samictu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam yakhdub, isagoo khudbaynaya, bicarafaat, Carafaat isagoo ka khudbaynaya maqlay oo Carafaat la taagan yahay, oo uu leeyahay: man lam yajid, qofkan helina calayna laba kabood, falyalbas ha labisto khufayni, alkhufayni, waman lam yajid izaaran, qofkan izaar helina, falyalbas isaraawiila. Yuu sheegayaa? Lilmuxrimi, qofka muxrimka ah. Qofka maxay? Muxrimka ayuu nabigu ku hadlaya. Alxadiidu athaalith can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu tacaala canhuma annahu qaal: ina talbiyata rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalama waxay ahayd: labeyk allahuma labeyk, labeyka laa shariika laka labeyk, ina alxamda wanicmata laka walmulka laa shariika laka. Waa talbiyatu rasuuli lah sal. Qofku markuu xarmado, uu xarmanayaba, waxaa la raba inuu ku xarmado. Qofka xajinayoo kale wuxuu leeyahay: labeyk allaahumma bixaj, ilaahu waxaan kugu ajiibay xaj ayaan kugu ajiibay. Labeyka bimacnaa waan ku ajiibo wey, ijaabatan bacda ijaabatika, wa usricu ilaa daacatika, daacadaadaan u degdegaya, ilaahu adaan ku ajiibay. Labeyk macnidu waa saas, waan ku ajiibo wey. Marka waxaa la rabaa inuu talbiyada markuu xarmada laga bilaabo inuu aad u badiyo mar walbaba talbiyada: labeyk allahuma labeyk, labeyk laa shariika laka labeyk, ina alxamda wanicmata laka walmulka laa shariika, inuu yidhaahdo mar walba talbiyada wado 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 badiyo ayaa la rabaa. Ajar weyn aad u weyn badanoo la koobi karin ayaa ku jira. Marka wuxuu yidhi: ina talbiyata rasuulillaah, rasuulka ilaahi talbiyadiisa sala allahu calayhi wasalama waxay ahayd: labeyk allahuma labeyk, labeyk waan ku ajiibay, allahuma ya allahu ilaahayow, labeyk adaan ku ajiibay, laa shariika mid wax kula leh, laka adiga kuuma ahaanin, cid wax kula leh ma jirta, kaliga ayaa wax walba leh. Labeyk waan ku ajiibay, ina alxamda xamdigii wa nicmata iyo nicmaduba laka aday kuu sugnaadeen. Adaa nicmada oo aan haysanoo dhan islaamnimadu u weyn tahay adaana siiyey, adigaa mahadina kuu sugnaatay. Ina alxamda xamdigii laka adiga, ina alxamda xamdiga wanicmata laka adiga kuu sugnaadeen, walmulka mulkigiina aduu kuu sugnaaday, laa shariika mid wax kula laka adiga kuma sugnaaday. Mulkigan iyaa iskale lahaa, boqortooyadan adigaa iskale wey. Walmulka mulkigiina laka adiga ayuu kuu sugnaaday, laa shariika mid wax kula leh laka adiga kuma ahaanin. Qaala wuxuu yidhi: wa kaana Cabdullahi bni Cumar, waa Naafic ninkii xadiidkan wariye, wuxuu yidhi: wa kaana Cabdullaahi bni Cumar wuxuu ahaa radi allahu canhuma yaziidu mid ziyaadiya fiiha, ay fii talbiyati rasuuli illaah, rasuulka ilahi talbiya saas ayaa sal allahu alay wasalam, saasay ku dhammaatay. Cabdullahi bni Cumar wuxuu ku ziyaadin jiray, yaziidu ku ziyaadiyo waa fiiha labeyka labeyka, waa ku ajiibe, waa ku ajiibe, wasacdayka ijaabatan bacda ijaaba, wa israacan ilaa daacatika, waalkhayru khayrkuna biyadayka, khayr oo dhanna labadeeda yad ayuu ilaahu ku jiraa, waalraqbaa dalabkii iyo baryihii mas'aladii ilayka aday ku ahaatay. Cidda aan baryayna ilaahu waa adiga, cidda wax ka codsanayna waa adiga. Ilaa man biyadihi alkhayr, yani waalraqbaa ay alabu dalabkii, walmas'alatu ilaa man biyadihi alkhayr, yacni dalabkii iyo su'aashii waxa weeyaan ilaa man qof yay u ahaatay, qofkaasoo biyadihi alkhayr, allaha yaddiisa khayr ku jiro ayaan maxaad maaratay aan ka baryaynaa wey. Waalkhayru biyadayka markuu yidhi, markaas waraqbaa'u raqbihii iyo dalabkii iyo baryihii ilayka aday ku ahaadeen. Waalcamalu, yani waalcamalu ilayka weeyaan, camalka adigaa lagula qasdayaa wey. Adiga ayaan camalka aan samaynan cidna ulama jeedna, adigan kugu dhowaanayna, adaan kuula qasdaynaa. Macnaheedu waa saas wey, saasuu qofkii dhahayaa. Alxadiidu araabic can Abi Hurayrata radi allahu canhu annahu qaala: qaala rasuulu lahi sala allahu alayh wasalam: Laa yaxilu limra'atin tu'minu biallahi walyowmi alaakhir an tusaafira masiirata yowmin waleylati ila wamacaha xurma. Wa fii lafdi albukhaariy laa tusaafiru masiirata yowmin ila maca dii maxram, ilaa maca dii maxram. Lafdigan hadda uu yidhi wa fii lafdi albukhaari uu yidhi hada lafdu muslimin bicaynih, muslimka ayaa iska leh, laakiin Bukhaari ma laha, Bukhaari ma laha. Marka waxa weeye waa marka waa saas wey. Midka hore waa sax oo waa la wada leeyahay, laa yaxilu limra'atin tu'minu billahi walyawmi alaakhir an tusaafira masiirata yowmin waleyla ilaa wa macaha xurma. Bukhaari Muslim waa wada leeyihiin, laakiin meesha uu yidhi waa fii lafdi albukhaariyi, waxaa tidhahdaa ku bedeshaa wa fii lafdin limuslimin wey. Meeshaas Muslim ayaa iska leh ee Bukhaari ma aha. Marka waa saas. Muxuu yidhi rasuulka ilahi? Wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: laa yaxilu limra'atin, haweeney xalaal maha, haweentaasoo tu'minu billaahi, ilaahay rumaysan, walyowmi alaakhiri, maalinka aakhire rumaysan, an tusaafira, inay safarto, masiirata yowmin, maalin inta loo socdo, iyo waleelatin, habeen, habeenii maalin inta loo socdo inay safarto male, ilaa wa macaha, la jirkeeda xaal xurmatun ay tahay maaha. Yani maxaa loo jeedaa? Qof maxram u ah inuu haweeneyda wada maahee ma safri karto. Safarku doonta ahaato, safar daacadu yahay, safar ganacsi, safar baalkii oo ziyaaraad, waxa doona haduu yahay, haweeneyda waa inuu qof maxramkeeda la socdaa. Laakiin xajka marka ay tahay oo xajatulislaamkii qofkan lagu leeyahay oo xajkii maxaa la yidhahdaa xajinayso xajatulislaamkii, hadday raacdo dumar, idaa kharajat lilxaji, yacni haddii u raacdo maca niswatin hiqaat, dumar lagu kalsoon yahay, diinkooda loogu kalsoon yahay, hadday dhexda uga jirto, waxba dhibaataa ma laha, waa yeeli kartaa. Marka waa saas wey. Hadda meesha xadiidka maxaa loo keenay? Haweentu inaysan xajka iyo meelna aadaynin ilaa inay maxram wadato maayo. Laakiin waxaan dhahnay haddii xajatulislaam lagu leeyahay oo xajka sunnada ma aadi karto, waa saas. Xaj sunna uma bixi karto haddiisan maxram wadan, cumro sunnaa ma aadi karto haddiisan maxram wadan, waa inay maxram wadataa. Marka laakiin haddii xajatulislaam iyo cumratulislaam lagu leeyahay oo xaj oo ku waajibay, horena aysan u xajinin, markaas waxa weeyaan waa maxaad maarata waxa weyaan waa keligeed waa bixi kartaa iyadoon cidina la socon, hadday aamin tahay oo nafteeda aamin u tahay in faaxisho lagu sameeyo ay aamin ka tahay. Marka wuxuu yidhi: laa yaxilu, xalaal ma noqonayo, limra'atin, haweeney uma xalaaloobayo, haweentaasu tu'minu billahi, ilaahay rumaysan, walyowmi alaakhiri, maalinka dambe rumaysan, an tusaafira, inay safarto, masiirata yowmin wa leyla, habeen iyo maalin socodkoodii inay safarto, habeen iyo maalin inta loo socdo inay safarto, ilaa wa macaha, lijirkeeda xaal xurmatun ay ahaatay maahe, yacni maxram, qof maxrama la jirkiisa inuu yahay maahe. Marka waa saas wey. Waayahay, marka taas halkaas uga baxnay. Marka haweenaydii inaysan bixi karin ayaa halkaas ka ogaatay. Baabulfidya, fidyadiiba u baab yahay. Fidya, qofku waxyaabo loo diiday ayaa jira oo xajka dhexdiisa loogu diido oo la yidhaha muxaramaat alixraam. Qofku waxaa la yidhaha muxaramaat alixraamaa la yidhaahdaa, wax laga xarimo. Xaj ma xarmatay, cumro ma xarmatay, ilaa aad ka xalaal noqoto umuurtaas ma samayn kartid. Waxaa ka mid a arrinkaas umuurteeda laga soo sheegay xadiidka Ibn Cumar radiallahu canhuma uu ka hadlay oo lubsigii, labiskiyaa ka mid a hadda lasoo diiday, ninka inuusan dharkii qamiis uusan labisanayn, surwaal labisanaynin, iskaalshooyin labisanaynin, iyo maxaad maaratay madaxa inuusan waxba saara jirin. Waxaasoo lubsi baa laisku yidhahdaa, labis wixii ku saabsan. Taas waa soo sheegnay inuusan qofka u bannaanayn. Waxyaabaha kale oo loo diiday waxaa ka mid a oo hadda aan soo sheegnayna uduga, wixii udganaa oo catarka iyo wixii lamida ama barafuun iyo waxaa doon ka cabire, isagana waa la diiday, waa soo aragnay. Waxyaabaha la diiday waxaa ka mid a tinta inuusan xiiro karin. Waa xadiidkaana ka hadlaya qofku haddii tintii uu xiirto maxaa laga rabaa? Waayahay, waxaa ka mid a waxa loo diidayo inuu maxaa la yidhahdaa jarto, inuu tintii iska gooyo oo jarto tintii ama ciddihii jarto iyo waxyaabahaasoo dhan, iyagana lama ogola, waa xaaraam, lama ogola taasna. Maxaad maaragtay iyadana waxa weeyaan waa wax la ogol yahay ma aha.
Waxaa ka mid a waxyaabihii ku tacalluqay dumar oo kale, hadduu xaaskiisa la socdo inuu jimaaco oo kale iyo lama ogola, xataa inuu taataabtay iyo lama ogola, ma taaban kara xataa taabasho oo yacnii oo maxaad mashahwa ku jirto kuma taaban karo. Marka umuurtaas waxyaabaha loo la diiday waxaa ka mid a ugaarta dilideedii, ugaarta inuu dilo oo kale, ugaartii inuu dilo oo ugaar oo ugaarsado lama ogola. Hadduu arko asago intuu sii socdo oo kale markuu xarmado kabacdi ugaar looma ogola. Marka umuurtaas iyo geedaha xaramka inuu jaro, Maka markuu tago kale geed inuu jaro ama inuu laan ka gooyo iyo waxaasoo dhan lama ogola. Intaas kuwaas waxaa la yidhaha muxaramaat ulixraam. Marka qofku kuwaas muxaramaatulixraamka ah qofku haddii uu galo maxaa laga rabaa? Hadda wuxuu soo qaatay isagu tintii bisuu soo qaatay, inta kalena waa la wada mid oo qofka haddiiba marba shay muxaramaatulixraam ka mid hadduu galo waxaa laga rabaa dhiigaa ku waajibaya, fidya ku waajibaysa, fidya. Baab lfidyati. Alxadiiث alawal can Cabdillaahi bni Macqil waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi Cabdillaahi bni Macqil: jalastu waan fadhiistay ilaa Kacbe bni Cujra radia allahu canhu, saxaabigii Kacbe bni Cujran la fadhiistay buu yidhi. Fasa'altu waan su'aalay can ilfidya, furashadii baan weydiiyey. Qofku haddii uu yacnii waxyaaba qalada uu galo wuxuu isku furan lahaa, fidye ayaan weydiiyey buu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi: nasalat way degootay aayadda oo fidyadu fiya anay igu soo degootay, khaasatan gaar ahaan aniga aayadda fidyadu anay igu soo degootay buu yidhi, gaar ahaan anayna gaar ahaan igu soo degootay, yacnii cid kale igula soo degootay sababta nusuulkeedu anigu ahaa bes oo cid labaysaysan jirin. Wa hiya laakiin aayaddaasi lakum caama, laakiin adinka guud ahaanteeda idin sugnaatay. Yani maxay tahay xukumkeeda? Adinka dadkoo dhan baa wada leh, laakiin sabab nusuulkeeda anigu ahaa. Yani nasalad way degootay, fiya anay igu soo degatay, khaasatan gaar ahaan igu soo degatay. Wa hiya ay xukmuhaana lakum adinka idin sugnaaday caamatan guud ahaan. Xumiltu markaasuu yidhi waa la i qaaday ilaa rasuulilah la ii qaaday sala allahu calayhi wasalam, waalqamlu qamligun injirtiina yatanaaharu ou dhacdhacayo calaa wajhi wejigay uu ku daadanay. Waa la i qaaday buu yidhi ayadoo injirtuna wejigay ay ku daadanayso, farabadi intay ka qabto aad u fara badan tahay ayaa la iqaaday buu nabiga la ii geeyey sala allahu calayhi wasalam. Faqaala wuxuu yidhi: maa kuntu uraa. Nabigu muxuu arkay la ii geeyey injirtii oo daadanaysa, wuxuu yidhi buu yidhi: maa kuntu uraa ku u maleeya ma aanan ahayn alwajaca xanuunkii balaqa bika adiga inuu ku gaaray maa araa waxaan hadda arkayo. Ma moodayn xanuunku meesha hadda arkay inuu kaa gaaray, ma moodayn xanuunka ku hayaa inuu heerkan gaarsiisan yahay, moodi mayn ee inuu ka yaryaho ka khafiifsan yahay mooday. Maa kuntu uraa ku maleeya ma aanan ahayn wey alwajaca xanuunkii balaqa bika adiga inuu ku gaaray maa araa waxaan arkayo, maa araa waxaan arkayo. Ta horena uraa aad leedahay bimacnaa adunnu wey, midda dambena araa weeyaanoo bimacnaa ubsiru weeyaan. Macnaha maa kuntu uraa ku maleeya ma aan ahayn baad leedahay alwajac xanuunkii balaqa bika adiga inuu ku gaariyo maa araa ka hadda aan arkayo wejigaa ka hadda adiga kaaga jeedo. Oo mase wuxuu yidhi: maa kuntu uraa uma malaynin aljahda dhibkii balaqa bika inuu adiga ku gaaray maa araa kaan hadda arkayo. Xanuunka ma moodeynin dhibku inuu ku gaarayo hadda heerkaan arkay inuu kaa gaaray ma aanan moodeynin. Markaasuu atajidu shaatan ri ma helaysaa buu yidhi. Yani maxay tahay? Maxaa keenay rida? Maxaa keenay in ri? Maxaa keenay? Yani wax kale ma keenini, waxaa nabigu amray maadaama injirtii madaxaaga saan ugu badan tahay ku dhibayso iska xiir, iska xiir. Markaad xiirtidna saddexda arrimood mid sameey, mid saddexda arrimood mid sameey. Waa sida ilaahayba kitaabkiisa uu ku sheegay: wa atimu alxaja waalcumrata lilah fain xsirtum fama staysara walaa taxliquu ru'uusakum xataa yabluga alhadyu maxila faman kaana minkum mariidan aw bihi adan min ra'sih, ama madaxiisa dhib uu ahaado, fafidyatu min siyaamin aw sadaqatin aw nusuk. Saddexaas arrimood yaa mid laga rabaa. Fafidyatun furasho ay ahaatay oo min siyaamin aw sadaqatin, 3 maalmood oo soomo, amase maxaa la yidhahdaa neef oo gowraco, amase maxaa la yidhahdaa aw nusuk, ri oo gowraco, ama inuu soomo, ama inuu maxaa la yidhahdaa idcaam cunto inuu bixiyo oo lix miskiin inuu quud siiyo, midkiiba laba koomba siiyo. Intaasaa ka waajibaysa bis. Saddex sida Ilahay u sheegay subxaana wa tacaala.
Waa aayaddii sidii marka uu nabiguna u sheegay sala allahu alayh wasalam. Faqultu, wuxuu yidhi, ri ma helaysa aad gowracdid? Faqultu waxaan idhi, laa, ma helayo. Faqala wuxuu, sum halaata ayaam, 3 maalmood soom, ow adcim amase quudi sittata masaakiin, ama lix miskiin quudi. Likulli miskiinin waxa u sugnaaday, likulli miskiinin waxaad ku quudinaysaa nisfa saacin. Suusku waa imisa koombo? Afar koombo. Miskiin walba mise nisfa saac markii la yihahdo waa laba koombo. Miskiin walba 12 koombo yaad lix miskiin u qaybinaysaa. Miskiin walba laba koombo oo badar ayaad siinaysaa. Saddexaas mid: ama neef gowrac, ama haddii kale 3 maalmood soom, ama waxaad yeelaysaa 3 maalmood inaad soontid iyo neef gowracdid iyo inaad lix miskiin aad badar siisid, miskiin walbana laba koombo badar aad siisid oo ayaga dhan aad u qaybisid. Maxaa la yidhahdaa baalkii, maxaa la yidhahdaa, aad siisid saddexda lixda miskiin saddex suus aad siisid, alaata aasuc ayaad siinaysaa. Markaas mid walbana maxaad siinaysaa? Laba koombaad siinaysaa. Faqaala wuxuu yidhi, sum, soom, alaata ayaam ow adcim, quudi, sittata masaakiin. Likulli miskiin waxaad ku quudinaysaa, tudcimu likulli miskiin nisfa saacin, nisfa saac, nisfa soo ma kordhigan fa'da waa kordhiga soo maha? Waa saas, nisfa saacin baad ku quudinaysaa wey. Nisfa saacin hadday ahleed nisfa saacin, waxay macnuhu noqon lahaa likulli miskiin waxaa u sugnaaday nisfa saacin baa u sugnaaday ay noqon lahayd. Miskiin walba nisfa saacin baa u sugnaaday. Lakin hadda maadaama nisfa saac og waxaad leedahay likulli miskiinin nisfa saacin baad ku quudinaysaa. Wa fii riwaaya faamarahu rasul, riwaaya kale waxayd faamarahu rasuulullah, rasuulka ilahi baa amray Kacb bni Cujra, wuxuu nabigu faray an yudcima, inuu quudiyo, faraqan, hal dembiil oo badar ah, oo waa alaat asc hadda aan soo sheegnay, bayna sittatin, lix inuu u qaybiyo, ow yuhdiya shaatan, ama ri inuu hadiyeeyo gowraco, aw yasuuma alaata ayam. Saddexda waa khiyaar, khiyaar uu leeyahay. Saddex arrimood mid samey buu yidhi: ama hal dembiil oo badara bixi oo lix miskaan, sida miskiin walba laba kuma badara lagaa rabaa, ow yuhdiya, ama inuu hadiyeeyo, shaatan, ri hadiyi inuu bixiyo oo inta soo gado. Aw waa qofkeena, waa qofkii madax xiiray, waa qofkii maxay madax. Haddii qofku uu madaxiisa xiiro isaga dhan ama saddex tin uu gooyo, takmulu lfidyatu bidaalika. Saddex tin hadduu iska gooyo, maxaa la yidhahdaa, waxa weeyaan hadduusan xataa ugu dan lahay isagoo shallaysanaya, inuu shallaysta lama rabo qofku, waa inuusan shallaysan inta uu muxrimka yahay. Hadduu shallaysto ee tintii inta shallaysto tintii ka googo'do, fidyadii waa laga rabaa. Hadduu ukaas adamay ma dembaabin, laakiin maadaama min baab alizaala ay tahay oo izaala ay dhacday meeshii, waa lagaa rabaa fidyadii. Marka saas wey. Waxaa la mid hadduu ciddihii jarta, halmaana u jarta ciddihii, iyaduna waa noocaas oo kale. Marka adigu calaa kulli xaal fidya inta hadda aan sheegnay oo dhahnay muxaramaat ixraamka fidya ka wada waajibaysa. Marka fa amarahu rasuul amray sala allah alay waslam an yudcima faraqan, inuu quudiyo hal dembiil, bayna sittatin, aw yuhdiya shaatan, aw yasuuma alaata ayaam, inuu maxaa la yidhahdaa uu quudiyo ayaa ku waajibtay. Meeshiiska joogo. Allahu subxaana wa tacaala aclam.